Imtixaankaas marka la galo, ardayda waa la kala saari doonaayo ardada ugu sarraysa ee dowladaasi kaalmaha sare gala ilaa lixda kaalmood ee hore, waa lix kaalmood ayaan ugu talagalnay. Lixdaasi kaalmood abaalmarino aad iyo aad u qaaliya u wanaagsan baanu ugu talagalnay oo aan u diyaarinay, oo kombyutaraha ku jira, oo iPadaha ku jiro, oo moobilaha ku jiro. Ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qora ayaana qaadaysa. Kutubtina halkanaaba diyaar idinku tahay. Intii qofku aadi lahaa suuqii ee uu soo daabacan lahaa, halkan baanu keennay kitaabkaas. Kala badhna badhna annagaa bixinayna, badhna idinkaas ka bixinaya.
Waxay tidhaa Carabtu: "Man habata nabata." Qofka waxa weeyaan sugnaadaa waa biqlaa. Berritoole waxaad arki doontaa adoo wax badan bartay oo aqoontaadu ay kor u kacday, khaasatan weliba dee sheekha idinla jooga ammaani maayo, walaa usaki cala Allaahi axad. Waxa weeyaan aad baad uga faa'iidaysaan, waana xaafado badan oo magaalada Boorami may helin, nasiib uma yeelan inuu maraakiis noocana ka furo sidaad idinku uga hesheen.
Waxaan igula dardaarmi lahaa, maadaamaad arday tihiin, maskaxdiinuna furan tahay, risaalada inaad xifdidiin.
Alfurasu laa tatakarar, jaanisku ma soo noqnoqdo. Haddii aad maanta adu fursad haysato, jaanis fiican aad haysato, waxaa laga yaabaa berri inaad weydo, waa suurtagal.
Kaasi Macad Cibaad Araxmaan, dowratu Jaadat Mutacalim, dowrkeygii saddexaad oo maanta si rasmiya inoogu furmi doona. Intaanan bilaaban markaasi xafladda furitaanka, waxaynu ku furfuran doonaa kalaamka Alleh oo inoogu markaa uu inoo akrin doono arday ka mida markaa ardayda, Xamse Cabdisalaan Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh iskuulkan keenay goobtan barakaysan ee masaajidka ee ina waafajiyey inaynu soo xaadirno goob cilmigii shareecada lagu daraasaynayo oo lagu baranayo waqti kooban iyo maalin barakaysan oo maanta la sooban yahay, yowmu Cashuuraa. Waa fadli aad iyo aada u weyn. Dowladeennan Jaadat lmutacalim waa markaygii saddexaad. Sanadkii hore laba jeer baynu soo qabannay, fasixii yaraa iyo fasixii weynaa labadaba waynu soo qabannay. Sanadkii ugu dambeeyeyna fasixii weynaa ee bishan bisheedii ayaanu soo qabannay, iyadoo arday fara badan ay ka faa'iidaysteen oo wakhtiga ay u hureen ayaa inoo soo qabsoontay. Maantana waa kalkaygii saddexaad dowradu Jaadat lmutacalim oo uu bixiyo macadkeenna Cibaaduraxmaan. Dowladan waa dowraan ugu talagalnay intaa ardaydu ay fasaxa ay ku jiraan ee iskuullada iyo madarasaduba ay fasaxa yihiin inay ka faa'iidaystaan oo aan uga faa'iideyno oo waqti la geliyo oo mawaad kala duwan ay ku dhigtaan. Maadooyinka la qaadanayo waa fiqigii, siiradii, xadiiskii, caqiidadii. Afartaa maado ayaa markaa dowladda ay ka kooban tahay. Waxaanay soconaysaa toddobaadkan maanta inoo bilaabmay iyo toddobaadka dambena aanu soo gebagabay doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waqtiga ay noo bilaabmayso toddobadiiyo barhka diyaar baa la ahaanaya haddii Alla idmo. 8 oo buuraana xiisadda waanu bilaabaynaa.
Marka macallimiin kala duwan baa dhigaya, aniga iyo macalin Cabdiraxmaan iyo macalin Cabdisalaam isaguna inoo imanaya, saddexdaa macallin baa dhigi doona. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waqtiga ha lagu camiro, ha la soo camiro, ha laga faa'iidaysto. Waqtigaa waxaa ugu qiimo badan waqtiga aad cilmi shareeca aad ku baratid, waqtiga aad masaajidka joogtid, waqtiga cilmi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee diin Ilaahay aad baranaysid, waa waqtigaaga waqtiga ugu qiimaha badan la weeye. Hadhow markay dowladaasi inoo dhammaato, imtixaan baa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Imtixaankaas marka la galo, ardayda waa la kala saari doonaayo ardada ugu sarraysa ee dowladaasi kaalmaha sare gala ilaa lixda kaalmood ee hore, waa lix kaalmood ayaan ugu talagalnay. Lixdaasi kaalmood abaalmarino aad iyo aada u qaaliya u wanaagsan baanu ugu talagalnay oo aan u diyaarinay, oo kombyutaraha ku jira, oo iPadaha ku jiro, oo moobilaha ku jiro, oo ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qora ayaana qaadaysa. Marka insha Allahu tacala ha laga faa'iidaysto waqtigaana, ha lagu dadaalo, hala la soo diyaariyo casharada. Marka la diyaariyo, macallimiintu ay akhriyaan dabadeed dib ha loo soo muraajiciyo. Waa waqti yaroo kooban oo marka Khamiistii Jimco laga saaro waa 10 maalmood. 10 maalmood baa laga yaabaa intaasoo maado inaad qaadatid, oo welibana abaalmarina intaa leg markaasi ay ku raacaan. Waa waqtiga oo abaalmarin hadalka hadafkaanu kalena waxa weeye waa dhiirigelin uun, wax kale lagama laha. Waa ardaygii soo dadaala in la idhaahdo waad mahadsantahay, halkaa ka sii wad, oo la dhiirigeliyo, la idhahdo waad wanaagsan tahay ee guulayso, intaa weeye. Marka insha Allahu tacaala lama kala laha, waa tartan weeyi. Tartankaasna insha Allahu tacala loo diyaar garoobo. Ardaydii kalena ha loo sheego insha Allahu tacaala. Kolley saaka sibaan u habsaanay, ardaydii kalena ha loo sheego, ha la wargeliyo inay ka soo faa'iidaystaan oo 10-kaa maalmood ay yimaadaanoo jawaa'iskaana loo soo diyaargaroobo, kutubtaana lasoo qaato. Kutubtiina halkanaaba diyaar idinku tahay. Intii qofku aadi lahaa suuqii ee uu soo daabacan lahaa, halkan baanu keennay kitaabkaas. Kala badhna badhna annagaa bixinayna, badhna idinkaas ka bixinaya. Oo kitaabku markuu sida isugu dhan yahay waa 20,000, wax yar baa ka dhima, 19,000 meelaha wey. Inta kale annagaa bixinayna, ardayduna 10,000 oo shilin ba iska bixinaya. Marka waa takfiid iyo qiimo dhimis aan u samaynay si ardaygaan awoodin ulu awoodo, kii kalena markaasuu u qaato. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Hala dadaala insha Allahu tacaala. Buugtuna halkana yaalaan, ha loo sheego, ha laga faa'iidaysto. Ardada maanta ha soo diyaar garoobina insha Allahu tacala, ha soo diyaar garoobaan oo buugtu waa idin diyaar.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxa weeyaan walaalkeen Sheekh Cali, Doctor Cali, jazaahu Allahu khayran. Markii uu bilaabayey waan kala ama waan ku la joogay. Maantana waxa weeyaan way socotaa, dalabo fiican baana allaan masaajidkii yeeshay. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaati ha u yeelo. Waana arrin ay ku liibaani doonaan dadka baranaya ee ubadkooga keenay iyo kuwa iyagu baranaya ee aan ubadkaba ahayn. Qofku gada uu ku xidhan yahay ma jirto barashada diinta Islaamka. Berri toolana kuwa dhulkan u hadhaya ee bari doona dadka diinta, macallimiinta noqonaya, waa idinka da'yartiinna, rag iyo hablaba, ee hablayo inamaba, waxa weye waa da'yartiinna. Qofka sabraana, waxay tidhaa Carabtu, man habata nabata. Qofka waxa weeyaan sugnaadaa waa biqlaa. Berritoole waxaad arki doontaa adoo wax badan bartay oo aqoontaadu ay kor u kacday, khaasatan weliba dee sheekha idinla jooga ammaani maayo, walaa usaki cala Allaahi axad. Waxa weeyaan aad baad uga faa'iidaysaan, waana xaafado badan oo magaalada Boorami may helin, nasiib uma yeelan inuu maraakiis noocana ka furo sidaad idinku ugu hesheen. Waanaad mahadin doontaan insha Allahu tacaala, Ilaahay siaan ka rajaynayo. Qofka muslimkaana cimrigiisa waxa ugu badan ee uu ku buuxiyo, ugu khayrka badan lihi maanta waxa weeyaan waa cilmi, cilmi shareeca inuu barto, kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka. Taas baa guul lagu gaadhaya, lagu dhisaa qoys, oo lagu dhisaa ubad, oo lagu dhisaa dhul, oo lagu dhisaa ummad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ee dadkana waxaan leenahay ee ka faa'iidaysta. Xataa qofku haddaanu waxna akhrinaynin ama aanu waxba qori karin, waxna aanu akhriyaynin, waa inuu iska fadhiistu, dhegaysto, see uu u faa'iido oo dhegta wax badana ugu qaado, dhegta wax badana ugu qaado. Inaad ku mashquusho Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen ood waxa weeyaan ka feedha buuxsatood dhegaysato ayaa ka khayroon waxyaabo badan oo kaloo la dhegaysto.
Dadka Soomaalida miyadeenna waxaa lagu akhriyaa matalan kutubta Shaaficiyada. Odayaal baa jira iska fadhiista, aan kitaabna haysan, akhriinna. Maca daalika siday u dhegaysanayaan dhaxalka marka laysku qabsado, waxaa la yidhaha un Sheekh hebel kitaabkiisa hebel iyo hebel iyo hebel baa dhegaysan jiray, masaladaa muxuu yidhi? Iyagaa qaybiya, guraday ka qabteen. Marka ha u qaadanina qofkaan waxba akrin karayn, aan waxna qori karayn, inaan waxba qaban karayn. Wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad baran kartaa, wax badan baad gudbin kartaa.
Midda kale, walaalayaal ama ardayda, waxaan leeyahay cilmiga, aqoonta, wax walbaba aqoon baa ugu muhiimsan. Waxay odhan jireen culummadu: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araada addunya waalaakhirata macan facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo doonayow, cilmi baro oo cilmiga ku dadaal. Kii adduunyo uu niyadiisu ahaydoo cilmi baro, meel kale lagama helo adduunyada. Ka aakhiro doonayowna cilmiga uun ku dadaalo, cilmiga baro, halkaa ka raadi. Ka adduun iyo aakhiro isla doonayaaw, adiguna cilmiga baro oo cilmiga ku dadaal. Marka cilmigu waa halka ay ku jirto mar kastaba sacaadada iyo guusha qofka muslimkaa, adduun iyo aakhira midkay doontaba ha noqoteen. Marka culuumta maanta laynii dhigayaay, maadooyinka maanta la bixinayaay, waa asaaskii islaamka wey, waa asaaskii iyo lubbigii, waa maadadii ugu muhiimsanayd ee asaaska ahayd ee qofka ardayga ama qofka muslimkaa inuu ku soo barbaaro oo uu dusha ka qabto u xifdiya. Waxaan igula dardaarmi lahaa, maadaamaad arday tihiin, maskaxdiinuna furan tahay, risaalada inaad xifdidiin, maadooyinkaas inaad inagu ku darsatiin, inaad dusha ka qabatid. Qofka bini aadamka wax ma gudbin karo hadduunan dusha wax ka qaban. Halkay kelmadaha laga keenayaa? Hadalladan halkee laga keenayaa? Culummadu markay hadlayaan halkay ka keenayaan? Waa waxay xifdiyeen. Marka haddaynan culummadu ini oran xifdiya, inagu intaa ku darsada. Wakhti baad haysatiin, xifdiya. Maalin kasta inta laguu dhigo haddaad qaybto dusha ka qabatid, waxaad arki doontaa faa'iideeda maalin kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley culimmadii waaweyneyd baa inoo dhammaysay macluumaadkiiyo wixii mataqaanaayey waxbarasho ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa culimmada iyo Sheekh Cali oo juhdi geliyey wanaagsan, midho fiicanna beeray. Insha Allah kolley waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, midhaha dhallinyarta kuwii ka faa'idaystayna noqdaan, mar walbana xaadir u ah. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana ku faraxsannahay.
Uma maa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u hambalyaynayaa dowladan oo waxa weeyaan sanadkii saddexaad gashay oo uu hogaaminayo Doctor Cali. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardaydana. Waxaan leeyahay alfurasu laa tatakarar, jaanisku ma soo noqnoqdo. Haddii aad maanta adu fursad haysato, jaanis fiican aad haysato, waxaa laga yaabaa berri inaad weydo, waa suurtagal. Markaa jaaniskaa ha laga faa'iidaysto iyo fursadda qaaliga ah ee taagan. Dowladuna hadafkeegu waxa weeyaan ardayga labadaa bilood amba waxa weeyaan bisha uu fasaxa yahay, intii waktiguu kaga lumi lahaa wax bilaa macniya oo adduunya aakhiro midna aanu ka faa'iidaynin, in looga faa'iideeyo oo diintii iyo shareecadii markaasi loo dhigo, in loo dhigo weeyaan. Waqtiguna waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay uu bini aadanka siiyo. Wax Ilaahay uu bini aadanka siiyo waxa ugu qaalisan waa waqtiga iyo fursadda aad haysato. Haddii aanad ka faa'iidaysan oo bilaash kugu dhaafo, qiyaamahana wuxuu kugu noqon doonaa qoomamo iyo murugo. Adduun iyo aakhir labada muruguu kugu noqon doonaa. Dad badani waqtigooga waxay xusuustaan maalinta nafta laga qabanayo ee malaggii nafta u yimaado ayay xusuustaan, laakiin in yaroo badan, in yaroon caqli leh ayaa ka faa'iidaysta. Xadiiskii nebigu waa kii calayh isalaatu wasalaam: laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku qiyaamaha cagaha meesha uu ku taagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa afar shay la weydiiyo. Afartaa maxaa ka mid ahaa? Can cumrihi fiima afnaah, Cumriga iyo da'dii Ilaahay qofka uu noolaysiiyey maxaad ku dhammaysay? Waa lagu weydiin doonaa, maxaad ku dhammaysay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Si gooniya maxaa lagu weydiinayaa? Dhallinyaronimadii iyo xooggii iyo quruxdii Alla uu ku siiyey maxaad ku baaliyeysay? Maxaad ku baaliyeysay? Waa su'aal. Wa can cilmihi fiima camil. Cilmigii iyo aqoontii Alla uu ku siiyey maxaad ku shaqaysay? Ma ku camal fashay? Ilaahay ma ku caabuday? Alla ma ku garatay? Xuquuqdii Alla ma ka soo baxday? Xuquuqdii bilaadinka ma ka soo baxday? Waa lagu weydiin doonaa. Wa can maalihi min ayna aktasaba wa min ayna anfaqa. Xoolihii Alla uu ku siiyey halkeed ka soo shaqaysay, halkeesaad ku bixisay? Waa afar su'aalood oo qof kasta oo bini aadana oo adduunyada ku nool sugaya oo qiyaamaha sugaya. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa oo nii rajaynaynaa dowladda inaad ka faa'iidaan oo aada uga faa'idi doontaan insha Allah. Doctor Cali waa dee mankaasi Allah waxa ugu nimceeyey. Culumtu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Culuum la yidhaahdo waxa weeye cilmu xalaqaat iyo cilmu nidaami. Culumta xalaqaadka iyo masaajida lagu dhigo oo culumtii qadiimigii weligeedba la yaqaanaya, iyo dee waxyaabahan casriga ee dee nidaamka casrigaa waafaqsan, labadaba sheekh wuu kulmiyey, khayr Allaha siiyo, labadaba wuu kulmiyey. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, waana ini hambalyeynayaa, khayr baan inin rajaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aan ugu horeyn u mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey masaajidkan Masjid Cibaad Araxmaan ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan mar labaadka aan u mahadnaqayaa maamulka macadka Cibaad Araxmaan ee soo agaasimay dowladan xagaaga kalkeedii saddexaad, dowrat Jaadat Almutacalim. Dowladan oo labadii kal ee hore ay ardaydu aad iyo aada uga faa'iideen, arday badanna ay ku intifaacday cilmigeedii. Waxaan rajaynayaa kalkan saddexaad iyo dowrkan saddexaadna in insha Allahu tacaala Allah inuu ku anfaco ardayda. Macadu Cibaad Araxmaan waa macad dee looga bartay aqoon diineed, masaajidka haddii ay tahay iyo haddii ay macadka tahay iyo haddii ay markaska tahay qeybta taxfiidka. Waa macdan ku ognahay aqoon taya leh. Macallimiinta dhiga iyo maamulka ka howlgalaana waa dad howlkara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cilmigooga barakeeyey. Marka ardayda waxaan leeyahay, dowladan sidii dowlaadkii horeba aad uga faa'iideen, aad ugu xidhnaydeen, aad u dadaalayseen, tanna insha Allahu tacaala ha dadaalaan oo duruusaha ay macallimiintu u dhigayaan ha soo diyaariyaan oo ha soo akhriyaan. Allah idinku anfaco, Allah idin barakeeyo, macallimiintana khayr Allah ka siiyo dadaalka ay bixinayaan.